Yaqaano aniga soo sar garanayna markaas. Marka waana kaa istaagaya ballan, anaa kaa ballan qaada, ma fahamtid?
Sa inta tale Abtiyaalta dad oo abtiyaalta ah oo qolalta soo furana GB waaye, ma darat martaa qoltooda turo dad badanaa u imaado inta tale dad 100 qof aa iska fiirsanayso.
Anaa kaa ballan qaaday. Ma GB waaye. Ninka u tagta saakay 10 qof aa daawatay, ninkaas u tagta adiga GB waaye.
Haa, ninkaa u taga 10 qofaa daawata.
GB waaye.
Haa, oo qoltiisa laga caayay maanta.
10 qof 10 qof aa daawata. Ha, 10 qof aa daawo jirta ninkaas. Hay, meeshaan firi, waxaa jira, waa ogtaa nin loo Roberto Cali TikTok iskaga baxay ninka, waa ogtaa soo abgaala, waa ka waraysaa soo maaha?
Yah.
Waa ka nin Roberto Cali oo Daauda TikTok inuu ka baxay, ma ogta adiga?
Wallahi.
Deeqo, deeqo, ma oga miya arrintaas? Deeq.
Ninka keliya oo ka dhidhi jiray wax walba Abgaal leeyihiin u istaagi jiray.
oo Daauudka iskaga baxay.
Dagaal Dagaal baa looga saaray, ilmaadariisa loo isticmaalay.
Waa Abgaala loo isticmaalay.
Ah, ninka ugu awoodda badan buu ahaa, ugu badanna wuu ahaa.
Gabdha abgaala rag abgaala loo isticmaalay, Daauud buu ahaa ninkaas.
Ninkii gifti bilaabay Soomaali buu ahaa, gifti dadkii bilaabay, libaax la tuuro ninka bilaabay buu ahaa.
Abtiyaalta kalaa lagu dira miya?
Istaahilay, filter saaro.
Nin abgaala u ahay, gabar abgaala loo adeegsaday, Anfac la dhihi jiray oo abgaala baa loo adeegsaday, rag abgaala loo adeegsaday.
Horta Cali soo aqoonin gabadhii loo isticmaalayo maxay ahayd? Anfac.
Anfac.
Istaahil sida u aqoonin, maxaa kaa qaldan?
Sa horte wuu ii saaran yahay filterta, mii maqashiin miya?
Qaali wuu kaa qaadmaday, kuma saarnaa.
Abaayo, ma yeelayo dee, marmar busaa noqdaa.
Walaahi.
Wallahi.
Qurux weeyaan sidan ba, waxba kaama khaldana, laakiin dadka dhanaa soo qoraayo filter u sheeg.
Ya.
Dadkaa soo qorayaan filter u sheeg. Laakiin Qurux weeyaan.
Dadka waxay soo qorayaan iska daa. Gabadha adiga Wejigeeda caadi waaye, wejigeeda caadi waaye gabadha.
Naga aamo odayaho.
Wallahi Meeshaan bisaa wax yar maaragta nabar nabar iga yahay, laakiin finan inta tara nadiif waa inta
Wejigeeda caadi waaye.
Qurux weeyaan wejigaaga, maasha Allah, qurux weeyaan qaali.
Leeyihiin far istaahil wallah wax ka qurxoon ma jirto. Inta qof ay soo gasho, qofa hal second uu filter ka maqnaan kara ma lahan oo awooda. Istaahil istaahilkeedii u eg tahay.
Haa walaa.
Gaal iyo muslim filter la'aan ma joogi karaan.
Maya.
Horey ka damiyaan leefka hadduu filterka wax ka qaldo, horey bay leef ka damiyaan, ma awoodaan. Nalka hadduu damo ankeen ka soo horjeedo ayagoo filter u saaran yahay, ma awoodaan. U fiirso, istaahil ma daarato nalka guriga keliya dadkaa kala arkaysan filterka waxa uu dheer in la yidhaahdo la dhigo waa ku
Wallaahi maajo, walaal maajo, qof wanaagsan baayo. Wax dhacday, odayga Daahir Cali Suuba baa soo dara qoltiis, wiiltii oo abdaalka ahaa, odayga Daahirtii baa soo dara qoltiisii. Kadib qoraal buu soo qoray, qoraal uu dhahayo nadaafadda ha lagu dadaalo, hala cadaysto oo adiga aflagaade ah. Kadib odaygii oo abdaalta ahaayo qoltiisa aa saarnaa, ninkii abdaalta leyfta aan u saarnaa, maxaa naagtan wax kuu soo dirta? Soco dheh adiga rasta naagtan waa ina boqor, waa isla hadashiin miya?
Haya.
Ya.
Waa gartay, ku soco, waa ku maqlayaa, earphone baa gashanaya, haye.
Mii maqashaa?
Si fiican waan ku maqlayaa, haa.
Adiga odayga Daahir Cali Soo Daahir
Walaal maajo iyo Deeqa hoos noogu dega, iga ballaari si aan sheekada si fiican ugu dhegeysto.
Haye haye Aniga tuura khadka gaalsane.
Haye.
Kaamirada furo.
Deeq miya? Deeq. Sorry.
Kaamirada furo.
Haye Deeq, haye. Warka ma kaa qabtaa? Warka aan kaa qabto fiiri.
Haye.
Mid baa kuu sheegaya horta, qalbi adiga 100 jeer baa waxaan ku dhahay qolalka dadka ha aadin, ha qabsanin. Qol baa leedahay, qolkaaga soo furo. Haddii kale qolkayga imow ama qolka de wiilashaa kale oo sida Cabdilaahi Yare qolkiisa tag.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Fahmaysaa? Iweydii.
Adiga qalanji Soomaali martaa xala qolteeda tegaysa aad jacayl u sheeganaysay, qolalka islaamita turin maan ku dhaha?
Mayo, anu qolkaygaan joogay, game baan ciyaaraynay, Khaalid Mulla baan la ciyaaray.
Idhageyse. Khaalid Mullaa xala qabsani aa qabsatay iyo gabadha u tagtay iyo nin kale, anigoo ku daawanaya shibaan taa dhaha, weliba waa iisoo duubayeen dadka. Haddana qolta qalanji Soomaaliya u tagtay, weliba qalanji Soomaali jacayl u Dhegeysee adiga, yaa qalabtaada qaado.
Uma tegin, qolkayga, qolkayga.
Qalanji Soomaali jacayl u sheegaa lagu dhaha, waa u sheegatay.
Fiiri damay waa qolkayga.
Maxaa la dhahaa, xal dhanaa sheekeysanayseen, waxyaalo badan baa maaragtay sheeta idiin socday, bahdiltaas oo dhanaa igu suubinaysa, ma fahmaysaa? Taas markii laga soo tago, anoo tii madaxa ila xanuunaayo oo dee oo tii maaragtay Yaa.
Adiga hadda sheeka ii wada, sheekadii waa ka baxday.
Idhegeysahee horta wartaan ku waday. Xalay midaa igu suubisay anoo madaxa ila xanuunayo oo la dhiban oo adigana kuu sheega laha waxaad igu suubisay raali aanatay ahayn baa waxaa dhacday qol oo nin abdiyaale oo ina adeer aan u aaminay. Qolal kale ma tago, abdiyaal kale u taga ane. Qol nin abdiyaal oo Waceesle ah oo ina adeernimo aan u aaminay baa isoo codsaday. Wuxuu yidhi kaalay, oo isoo jiidiyey qoltiisuu iteena leeftiisuu isoo saaray. Abdiyaaluu sheeganaya Waceesle. Kadib wiilkii qoltiisa waa ista saarnaa, waa istala sheekaysanaya. Kadib oday Daahir baa yimid, tomatiibu hoos buu soo qoro qoraal. Wiiltii qoltiisa oda Daahir yimid ee maxaa ku daaray? Wiiltii qoltiisa oda Daahir baa yimid. Kadib tomatiiba hoos buu soo qorqoray oo dhahayo afaa uraayo, nadaafadda ha lagu dadaalayo. Oday Daahir wuxuu bilaabay tubaraac tomatiiba. Tubaraac.
Goormuu Afkaaga ursaday? Goormuu kuu imaaday? Waa yaabe.
Ya. Ya.
Goormuu kuu imaaday oo goormuu afkaaga ursaday?
Ma aqaanay, saasuu yiri.
Haye.
Ma isnaqaano. Mana ii imaana fiirihe.
Ii wad sheekada.
Kadib adiga saas markay dhacday, nintii oo waxeeslaha ahaa ee abdiyaalta ahaa waxaan ku iri in adeer odaygaan ani ma jecli i caynaaye oo tomatigii soo qoraaye, tomatigii xir baan ku iri, hana igu soo qaban intaan kuu saarana qoltaada. Nintii abdiyaaltaa saas ku dhaha ani. Asuu yiri haye. Isla martii tomatigii waa xiraa istaligi wuu xiray. Isla martii waa la furay tomatigii. Martuu xiray tomatigii, martuu xiray waa la furay. Ee tomatigii yaa furaa iri, soo adi ma xirin? Markaasuu yiri xirta dad badanaa ii haayo. Saas miyaa irahaa? Kadibna isla martii ani waaba lay tuura, waa lay dejiyey. Daahiraaba lasoo qabta, Daahiraa soo turay. Daahirtiyaa yiri anaa tuurano ee waxaan qoltaada uraaya maxaa usoo qabsatay? Daahirti way aflagaadeeyey. Aflagaado oo i aflagaadeeyey Daahirti.
Okay, aflagaadadaasaa ka jawaabaynaa.
Ee nintana dee nin abdiyaala waa marta ani Maanta idhegeysahee, maanta ani aadaa u ooyay.
Dhegeyso.
Marta dad badanaa ay dhaheen style maxaa u ooynay? Daahir weligaa wuu ducaa jiray, mar walba waa abayuusi jirtay, yacni waa ista nootaray jirtay, marmarna waa ista celi jirtay, laakiin maxaa u oysa maanta ay ugu dhaheen. Dadka ay weydiiyey sabab aa maanta u ooyday ugu dhaheen odayga wuu ducaayay, ma ista caydid, maxaa u ooyday? Ani waxaa u ooyaan dhahay wiilka abdiyaalkaa oo in adeerteeya oo Daahir Habartidir wuu sheegtaa, waa nin Hawiye oo Habartidir wuu sheegtaa, laakiin ani abtiyaal baa sheegtaa maho, anina abtiyaal baa sheegtaa. Ninta uu Daahir qoltiisa, ninta layfta qolta iyo layfta laygu caayay uu Daahir igu caayana nin abtiyaal ila sheegto ayaa lahaa. Marta ani waxaa u ooyey oo nu ciishooda waxaa waaye nin aan walaal mooday, ina adeer aan ta dhigtay, qoltiisa aan marti ku ahaa, in lew horcaayo oo raalli ta noqdo. Intaasaa la ilmeeyey, ciiltaas waa ciishooday, ma fahamta? Maahana ani odaygaas hadduu qolaltala saas iigu cay lahaa waa ordi lahaa, tamaana xumaadeen. Laakiin waxaan la ooyay waxa waaye qolta leegu caayay kama filanaynin, ma fahamta? Qol oo qoltayda oo kale iyo hadda sida qolta Qaalid Mulo iyo qolta oo Qalanji Soomaali soo walaaladaa ma aha haadhe. Saasoo talo ii ahaa, yacni wiil walbo abtiyaala walaaltay ta soo qaadaya. Ma moodeynin qol ayata ay leeyihiin abtiyaalta, qolta mida inuu Daahir intuu soo qabsado iigu tooganayo, iigu bahdilaayo, i caynayo, iigu tubaraacayo, intuu idejiyo ituuro oo asna soo qabto xilta asaa haayaba uu ii caayo. Mata filanaynin nin abtiyaal sheeganayo, mafahmi? Sababtaasaa ilaa hadda maanta ilaa hadda la ooynowaa. Talabta ilinta aada u ooyay, talabta meel maqaayada xataa fadhiyay martaa ooynaya cadaanta idhegeysadee warta waa ku wadaa idhegeysadee saa u ooynaya. Maanta maqaayadaa fadhiyay saa u ooynaya, cadaantii cuntada cunaya ee maqaayada ila fadhiyay baa yaabay. Markaase meeshaan ku ooynaya kuraasta ii dhadhow way ta tacaayeen, way ta istaagayeen, ee kuraasta le inta xoogaa iga fogay fadhiisanayeen, because qof oo waxaa noqday emotional ah, qof emotional baa noqday, qof murugeysan oo boring dareemayo, ooyayo, ilmeynaya noqday. Maadaama saas noqday, kuraasta ii dhadhow dhan way ta dheeraadeen, kuraasta lay fadhiisteen oo iga fog cadaantii maqaayadii. Qof tiish bay iisoo dhiibeen, iguma mashquulin. Kuwa meesha ta shaqeeya xataa aamus ima dhihin, because emotional inaa aho ooyayo baa lay jeeda. Maanta si xun baa u ooyey, heer ooyintaas weligay maanta saa u ooyey weligay uma ooyin. Ciil walboon dareemay, xataa ilaa hadda madaxa waa i xanuunoobaa. Ooyintaasaa ooyey, madax xanuun baa ta qaada halahan dhan iyo intaan dhan qarac Waayo ma filanayn anoo maanta dee nin in adeertay oo dhiigkayga oo Abgaal ila ahay, nin Habartidir inuu iga soo hiiliyo oo qoltiisa nin Habartidir oo shisheeye ah oo Hawiye nala ah inuu nin Abgaal qoltiisa igu tubaraco, igu aflagaadeeyo, mata filanayn. Because ani Abgaalka nin walboo Abgaala, Cabdulaahi Yarale ani Abgaal iimaha, nin walboo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, madaxaas oo ii saarnaa. Waxaa u malaynaya inaa boqoradiisa ahay. Waxaa u malaynaya Abgaal walba, Cabdulaahi Diifla tiriya maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo, Cabdulaahi Yare bis maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo waxaa u malaynayay oo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, waxaa u malaynaya inaa boqorad u ahay, madaxaasaa u saaranahay, ayna iga taftameynin ee i difaacayaan, nin taloo i caynaya ay u fiirsiin. Laakiin ma dhicin, ma fahanta? Mata filaneynin, mana dhicin.
Horta ii aamus.
Filanayeen, waxaa ta filanayeen ma aha.
Suga horta, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Oohin uma qalantid, boqorad baa tahay, ha ooyin. Ilintaada qof daciif ah ha u daadinin, ma fahanti? Dadka hortoodana mar dambe ha ku ooyin. Ilaahay hortiisaa lagu ooyaa, ma fahanti? Midda kale waxaa kuu sheegayaa, Dadka ku caynaya maarata, dadka ku caynaya waa dad aad ka level sarayso, adaa ka level sareeya, ma fahmaysaa?
Maxaa tiri?
Ya waa dad aad ka sarayso. Waxaa la rabay anfaq inaa ignore garayso baa la rabay, aadan ba xataa la googoosan oo iskaga tagto. Haddiiba qolkii ay kaa tuur, ana hadda video baa arkay lagu soo mishin gareeyey. Aad videogaas wuxuu ahaa, yacni qolka markii lagaa dejinayay, wiilka qolkiis ka lahaa wuxuu lahaa "Diyaarad soo dirso Daahirow, diyaarad soo dirso" buu lahaa, ma garanaysaa? Macnaha halkaa waxaa ka cad qofkaas aa hadda leedahay waa ina adeerkay inuu adiga ku iibsanayay oo diyaarad uu dee yacni mataqaanaa uu dhaafsiisanayay, ma garanaysaa?
Sababtaa la ooyay intaas waaye, alla ciishooda.
Aa, ka gudub, fiiri, ka gudub. Ninka adiga ku caynaya isaga waaba 50 moogta, waxaa 50 wax ma dhaamo moogta, because adoo hadda dee dumar wuu kula googoosanaya, nin raga dumar la googoosanaya dee waxba, isagii baa 50 ah, ma fahamsaa? Ninka hadda kahor maaragta cunug yar uu intuu koofiyadu xidhay buu yiri "Kaalay isticmaal Telegram."
Si fiican ma lagu maqlo?
Noocaas maaragta inaa u jawaabto.
Si fiican ma lagu maqlo?
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
War ninka aad la googoosanayso isaga horta waa 50, waa nin 50 ah. Midda kale waa nin Telegramka yaalo, cunug yar buu hadda kahor koofiyadu geliyey isticmaal. Wuxuu yaalla baal gabadhiisuna ee Telegramka taalla. Adoo qof noocaas ma isku soo dhisaysaa? War qof noocaas ha isku soo dhisi.
Abo rashta mi fahmaysid miya adi?
Okay, aan dhamaysto dee, waa dhamaysanaya.
Rashta mi fahmaysid miya?
Hadda ma dhamaystaa dee qalbi?
Maya, odaygan ani ma weligiisuu icaayi jiray, anuu dad dubanaa ooynaa miya aragta? Meeqa maruu icaayay?
Adiga waxaa ka anaa kuu sheegaya, ninka Abgaalka oo ku xiga baad ka oyday. Ninkaas waa nin caada qaata ah. Isagii maaragtay waa diyaarad, fiiri, diyaarad xataa libaax maaha, waa diyaarad, waa $50, $50 waa u diri karnaa xataa. Ya war waa $50. Ma fahamtay?
Oo kuwa iibsada dheh.
Lahaa.
Ya.
Wallahi wallahi anaa u diri lahaa. Iska daa, share out ma samaynayno. Waxa kuu soo haray midkan dumarka xaqooda qaatay oo waa ninka Habargidir ugu dabada weyn, nin ka daba weyn ma jiro, wallahi billah, waa loo kacsanayaa.
Daahir
Adi fiiri, nin daba weyn leh oo naaso weyn leh oo loo kacsanayo, fiiri, baad adigu waxaa rabtaa inaad la googoosato oo kotara oo ninkaa waa horu saqiir, waa 50, nin 50 waxaa rabtaa inaad la googoosato. War waxaa ha ka ooyin. Ana hadda kor oo kuu sheegay, waxaa ku yidhi ana hadda fiiri, dhowr jeer marar badan buu igu dheganaa, waa yasaa, waa yasaa, waa quursadaa, wallahi waa quursadaa, because waxaa ogahay inuu daba weyn leeyahay. Markuu soconayo xataa bidixdu ka laafiyoodaa, ma garanaysaa? Waxaasoo kale layskuma soo dhiso, ruuxaasoo kale maaragtay, wallahi layskuma soo dhiso. Anugu waa yasaa, saasa u fiiriyaa, ha iska caytaba baa dhahaa, because waa kotoley, ma fahamtay? Eeg, adigoo hadda dumara buu kaa xishoonayna oo kula googoosanaya. Anugu ma waa fikiray moogta, waxaan siri dumarku fiiri, markii labada gabdhood laysla guursado way kala masayraan, moogtahay? Sida dumarku adigii wuxuu ku haystaaba, mataqaanaa, diracu ku haystaa. Sababta mataqaanaa, waxa waaye yacni sidii laba gabdhood oo masayrsan oo hal nin isku haysta camal buu kuula dhaqmay. Had may fahamtay? Sidii laba gabdhood oo masayrsan oo hal nin isku haysta buu kuula macaamilay, kuula dhaqmay.
Dumarku markay fiiraysa caayayaan waxay dhahaan heblaayo afkaaga uray waa urtaayo. Hadda waa labada gabdhood markay isdagaalayaan, waa dhaqanka dumarka. Nin dhaqanka dumarka leh oo fito weyn leh oo naasa leh, caawa xataa waxaa arkaya isagoo rajistiin xiran, isagoo bakti nooleys buu xirnaa caawa, xataa shaar cad buu qabay, bakti nooleys buu xirnaa, halkaas bay ka sawirnayd xabadkiisa. Waxaa miya aragtaa bebi fiiri, waxaa maaragtaa inaa isku soo dhisto.
Qalbi, aniga odaygaas misma soo dhisaya, waa ogaa inuu daba weyn leeyahay.
Waxaas anaa diiday, wallaahi bilaahi tullaahi, qolkayga inaan sheer odagu sameeyo oo aan mataqaanaa ku karbaasho baan diiday. Waaba yasayba, waxaan siri war waxaan mataqaanaa isagii fiiri. Midda kale eeg ninkan fiiri, barbaa xamde ah, barbaa xamde ah. Isagoo laafyoona maaragtay fiideo iska soo duubaya, meelo beera wareegaya, saasuu dhahaa, saasuu dhahaa. Daba weyn baa ka dambaysa intaa leeg. Waa ninka Habar Gidir ugu dabada weyn, waa ninka TikTokta ugu dabada weyn sida caadiga ah. Haa, ada ninkaas harta inaa isku soo dhisto.
Mayahe, nintan abtaalta ta cisho qolkiisa lagu bahdilo dee.
Barbaa xamde ah saasuu dhahaa, saasuu dhahaa. Fiiri War saasuu dhahaa, saasuu dhahaa, barbaa xamde ma harta hadda inaad socod
Ninta abtaalta mii fahmayso miya, baby? Ninta abtaaltan ku dhaha ee qoltiisa lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, anti xishooday.
Hayee, ku soco.
Tama ciishoonin odayga futada weyn caydiisa ee ninta abtaalta ee dabaalta abtaalta ee lagu bahdilay qoltiisa ta xumaade.
Mid kalaa kuu sheegaya qalbi, mid kalaa kuu sheegaya. Comments kuma xiran yahay dadka comments kuu
Waa xiran yahay dee, hadal xun bay ku dhaheen, soo maaha?
Maxay dhaheen?
Balaqa bay kuu soo qorayaan.
War waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Waxaas fur, war waxaas waa caadi. Anuu nin gabgaba ma
Ma furaayo, ma furaayo, ma furaayo. Cayday kuu soo qorayaan, ma furaayo.
Waxaas anugu fiiri, waxaas maaragtay, anugu wallaahi bilaa cay iyo bahalkii iyo waxaas aniga shaqadeeda ma aha, ma garatay? Yaa anigu ma boqo, ma gabado, waa madax adaghay. Waxaan doonaa sameeyaa, wax walba way iga suurtoodaan, laakiin dadka waa quursadaa, dadka waa yeesaa. Wax allaale haddii laysoo qoro maarata, saa intaa u fiiriyo, xataa ma fiiriyo, kor baa eegaa, afkaa ii taagan, anuu hoos ma oo fiiriyaba. Ha, adigu fiiri dad guryahooda jooga oo bahalkii maaragtay oo waalwaalan, dhiman dhiman ah, oo waxaa rabtaa inaad war anugu hadallada qaar wallahi ima saameeyaan, hadallada qaar ima saameeyaan. Waa daali kartaan, wallahi waa daali kartaan. Karbaash hadday noqotona, ciddii karbaash mudan waa karbaashaynaa, ciddii kale soomaa waa quursanaynaa, waa bayasaynaa. Adiga soomaa adaa ii soo haray, adiga qolkan adaa leh, qolkaagaa jooge, qol kale ma aadaysid, may fahmaysaa? Haa, waa in aad i maqashaa oo qolkaaga aad ku ekaataa. Dad GB yana qolkooda ma tegi karto, ma fahamti?
Sa.
Dadka caydana maaragtay, caydana wallaahi bilaahi tullaahi, war aniga kaalay soo caaya, bal haddaa caya waxay iga qaadaysaan. War aniga kaalay soo caaya.
Sa.
Cayda waxa waaye waaba xaj, waaba ii xajinaysaanba. Haa, sida caadiga xajkii.
Sud sud, dadkaana la hadlaya, sudee babe, baby, dadkaana la hadlaa. Balaqaas ay soo qorayaan waa odaygaan i caynaya maanta, ma fahantay? Balaqa ay soo qorayaan waa aabahood, ma fahantay? Iyo odayga maanta i caynaya qaniista ahay waaye. Balaqa kuwaas taasay haystaan, balaqa waa kuwaas, ma fahantay?
Mid baa kuu sheegaya.
Cadaysana way soo qorowaan, dhib male. Reer tomati loof iisoo qora.
Dhegeyso.
Haddaa i taageertiin loofta soo dhiga meesha, ceeb weeyaan.
Dhegeyso.
Balaqay waxaa naga daaya, aniga inta heshiisaa nahay, lamaanaa nahay, loof noo soo qora, loof otomatiga loof laga soo dhigo.
Adiga fiiri.
Waxaas ceeb waaye. Dad i taageeraa tihiin, tiimtaydaa tihiin idinta in badan.
Dhegeyso.
Aniga midda tale dadtayga tomatiga waa iga naxaanay dabeeb, waxay dhahaan mataqaanaa qolal tala martaa turo style taale, qoltaada soo furay dhahaan, qolaltaan tala naga soo wata. Saasay Wallaahi dadtayga saasay dhahaan qaarkood way ii diidaan.
Haba aadin badee, waaba qalad. Fiiri, qol dambe fiiri, qol dambe haba aadin.
Waxay ugu dhahaan maxaa ka doontaa qolalta islaameed? Qol martaa turo qoltaada soo furay ugu dhahaan, maxaa qoltaan islaameed u shidee, maxaa noogu qoltaada iyo qoltaada?
Dhegeyso. Mid baa kuu sheegaya.
Waayo waxay diidayaan dadka jiibiyada kusoo dhisaya inay daawadaan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Mar dambe qolta la aadi maa, wallaahi wax kasta hadday dhacaan ballanaa taaga qaadaa taas.
Ha aadin. Fiiri, dadkan
Wallaahi qol dambe oo islaameed ma tegaayo, no, caaway ku egtaa. Ilaahu ma qolta hooyaday ahaada, ma fahamtay?
Waxaan kaloo kuu sheegayaa. Dhegeyso, waxaa kaloo kuu sheegayaa dadka fiiri, ragga gudiga unbay ka wada sameeyin, moogtahay, isku mid maaha. Ragga qaar baa 75 ah, qaar baa xataa 50 ah, qaar baa kasii hooseeya oo 40 ah. Haddaa aragto nin naag caayaya, barbaa xamda ah. Sida caadiga ah, barbaa xamda ah.
Haddaa aragto, fiiri midda kale, eeg qofka muuqaalkiisa, physicalkiisa waa fiirin kartaa.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaan Intii iisoo qorayso loofka.
Qof daba weyn fiiri. Dhegeyso.
Waa idin wataa tiimkayga.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Sax.
Dhegeyso, fiiri, caawa waa qubaysanaynaa, caawa maarata waa qubaysanaynaa, ma fahantay? Ha, waa dhooqaysanaynaa. Haddaa aragto nin gadaal u weyn oo hore u weyn oo dharkuba mataqaanaa dharkaba maaragtay dee bilaa size ah oo free size ah, haddaa aragto hala googoosanin, ha ka xanaaqin, waa free size, free size.
Waa Dumarka waxba ma dhaama dhe.
Dadka Waxba ma dhaamanaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa: weligaay allaha nin raga hadduu kula googoosto, saa intaa u fiiriso yasba, because waaba kaa hooseeya, aduu wadda 50 baa watay, waaba 40. 60 baa hawada gashay.
Nin naag la caytamaa nin maaha, sax waay.
Haa, adigana gabar sharaf leh baa tahay, gabar Abgaala, laandheera ah, Wacbuudhan ah, Daa'uud ah, Isaaq Daa'uud ah, sida caadiga ah.
Cabdullaayara muxuu dhahaa? Mataqaana ani waa ku difaaci lahaa odayga Waa taa celin lahaa, laakiin wuxuu dhahay yacni nintaada ha ku difaaco.
Yaa ku gaari kara? Yaa ku gaari kara?
Cabdullaayara saas buu i dhahaa.
Fiiri, maya, waa saxan yahay Cabdullaahi, wuu saxan yahay, laakiin difaaca kale ah, eeg, difaaca kale ah, qof adiguba aad ka level sarayso, qof adiguba aad ka level sarayso oo mataqaanaa yacni dee oo levelkaagii aadanba isku level ahayn oo aad bayasi karto, quursan karto, maxaa afka iskaga wasakhaynaysaa?
Ya.
Saasaa loo fiiriyaa, waa laga dhaqaaqaa, haba u ooyin qof aan mudnayn.
Maxaa Eegay.
Ha, qof aan mudnayn inaad ilin u shubto, ha, haba u shidin, saa intaa u fiirso, quurso, amba waaba yasabe. Aniga 100 jeer baa layga soo dhaansaday.
Wallaahi been maan baby, si kastaa lagu wacaaya, sax weeye.
Ha, cayna war anigay soo caaya, qolo laga soo furtay maalin kasta. Wallahi 100 jeer baa arkaa iyadoo qolo layga furan yahay, laygu socdo, saa intaa u fiiriyaa qoslaa. Waxaan usii qoraa mataqaanaa, qaarkood waxaan qoraa: "War karbaashka wadaniyo, waxaan karbaash maaha," baan dhahaa. Ha, war si fiican noo karbaash baan dhahaa, naclaa idinku yaala, haddii kale qolka xira.
Haye.
Wallahi ciyaar baa markaasaa la dhahaa rashkaa hoos jooga soo qabta, qof dejiya.
Sax.
Ana cayda waa quutaa, fiiri, anuu cayda waa quutaa, qada iyo quraac iyo casho. Aslan haddaaba TikTok aaba soo gashayba oo madaxaaga iyo mataqaanaa dee aaba ku fikirtay inaad TikTok soo gasho, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad dulqaad leedahay, waa inayna cay ku karin, waa inaadan mataqaanaa baqin, waa inaadan gaban, ma fahantay? Meeshaa gashana waa inaad habaas ka kicisaa sida caadiga ah.
Sax.
Ha, anaa hadda kuu sheegaya, dadkaasoo maaha, dadkaasaa kuu soo haray. War aniga dadkaa far baa ugu yeeraa, dadkaa maaragtay far baa ugu yeeraa, ma garatay? Ya, dadkaas anaa far ugu yeera, yacni mataqaanaa cay kasta iyo karbaash kasta ay qolal kasta ay soo furtaan, waxba igama qaadi karaan. Ha, waxba igama qaadi karaan. Marka adigana mataqaanaa waa in aad noqotaa qof adag, queen baa tahay. Midda kale fiiri, waxaad leedahay anuu yacni Abgaal baa queen waayo aad leedahay. War anaa Abgaali, anaa waxay ii tahay boqorad keligay. Aniga bis baa boqorad ii tahay. Ha, caadi iska dhig. Marka sida caadiga ah. Hadda ma faraxsan tahay?
Aniga Basahee.
Horta isoo fiiri aniga.
Sax.
Aniga markii laisoo fiirinayaa hadlaa, moogtahay? Isoo fiiri.
Sax.
Kaale iisoo dhow.
Ah. Maxaa dhahda? Ani soo fiiriyaa?
Ha, kaale iisoo dhow, sheeka ku hayaa.
Maya.
Iisoo dhow, sheeka ku haya.
Hi baby.
I love you.
I love you too.
Zaaid baa kugu xiisan.
Fiir baby, xalay.
Fiiri horta, dhegeyso dee, ma dhamaysan dee horta.
Hee.
Zaaid baa kugu xiisa, xabiibi.
Wallaahi sidoo kale.
Ha, waxaan dareemayaa mataqaanaa xiise aad u badan.
Ya.
Xataa jimcada waa sugi lahay, jimcadii xataa waa sugi lahay.
Wallaahi de.
War ma haysiyo. Saaka xataa waa xanaaqsanaa, Isniin baa ka xanaaqsanaa, Isniin iyo Talaada ka xanaaqsanaa. Xataa wallahi inaan live soo galo ma rabin, inaan u gembiyaa rabay Isniin iyo Talaado. Habeenkii jimcada soo gelaysaa rabay inaan live soo galo.
Sax.
Ha, xiisaha aan ku qabo maalmihii baa xataa xiisihii baa maalmihii igu diray, xiisihii maaragtay maalmihii igu diray.
Naftirkeyga waa ku jeclahay, ma fahanteen?
Ha.
Qofaa wataa tahay, ma fahanteen?
Ha.
Laakiin midaa kuu sheegaa baby.
Haye, ii sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa. Waxaa ku dhihi rab waa iloobe.
Waa iloobaysaa because qofkii aad jeclayd baa Hor fadhiya.
Haa, waxaa ku dhihi raba xalay, idhageys, waxaa ku dhihi raba xalay dad badanaa iisoo qoray ninkaada Qalanjo Soomaali buu jecel u sheegtay iyo naag buu la niman buu la saaraya, naag buu la saarayahay, naago badan baa iisoo qoray. Ote baby, anu waxaan niyad waxaa saraa Qalanjo Soomaali waa gabar walaashiisa, waayo waa ujeed waxaa lagu yiri qabiilka Abtiyaalka tanahaaso ama Qalanjo jecel u sheegay ama Huudo jecel u sheegay, adigana waxaa tiri Abtiyaal jecel uma sheegin, ma tadhanaansanaayo, Abtiyaal ma caynaayo, Qalanjaa jecel u sheegay, ayadaa walaasheeya baa tiri.
Kaaga jawaab.
Marta waxaas wax weyn maahan, ceeb maahan.
Dhegeyso.
Video.
Dhegeyso qalbi.